Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaarak wancm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Weli waxaynu ku sugannahay baabu salaati aljamaaca. Shalay waxaynu soo marnay axaadiid kala duwan oo bacduha ay tilmaamayso salaada jamaacadu inay waajib tahay iyo axaadiis tilmaamaysa inaanay waajib ahayn. Laakiin ka hor waxaan tambiihin lahaa xadiidkii Zayd bnu Arqam ee salaada duxada ka hadlayay ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaal. Xadiidka noocaasa Xaafid ibnu Xajar wuxuu ku takhriijiyey Imaamu Tirmidi inuu soo saaray, laakiin taasi waa wahmi ka dhacay xaafidka ka dhacay. Xadiidka waxaa soo saaraya Imaamu Muslim, Saxiixu Muslimkuu ku sugan yahi, laakiin Tirmidi kuma sugnaa. Taasi waa tambiih weeye. Waa qabla darsayn baan filayaa inaynu soo marnay. Marka akhrajahu Tirmidi halkay ka tahay Muslim ha lagu bedelo Tirmidi. Macno weyn ama farqi weyn baana u dhaxeeya labada caswiisaynu in badan tilmaannay. Waayo Tirmidi haddii la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay in la hubiyo ma saxiix ba mise waa daciif, waayo labaduba waa ku sugan tahay. Ama haddii la yidhaahdo Muslim, sheegitaanka magaciisa la sheegay baa inagaga filan inuu saxiix yahay oo hadal uma sii baahna. Axaadiistaynu soo marnay waxaa ka mid ah: man samica annida'a uma lam yujib falaa salaata lahu ila min cudrin. Muxuu tilmaamaya xadiidkaas? Nacam,
Salaada jamaacada inay tahay waajib.
inay waajib tahay. Waajib noocee? Waajibkaa laba ah, waajib cayniya, waajib cayniya. Ayib, axaadiista aynu qaadanay iyaduna masalada tilmaamaysa maxaa ka mid a? Salaada jamaacadu inay fardu cayn tahay, qof walba laga doonayo. Nacam.
Xadiiskii rasuulku ku hamiyey inuu soo
Hamamtu, waxaan ku hamiyey dadka jamca ka baaqanaya inaan gubo. Ayib, laakiin qolyaha kale xadiidka waxay kaga jawaabeen kuwaasi in loo gubayo munaafiqnimo. Jawaab saxa ma tahay? Ya
Haa sheekh, waxaanay u noqonayn Nabigu sala Allahu calayhi wasalam riwaayada kale waxay caddaysay inay guryahooda ku tukanayaan.
nacam,
Mar hadday guryahooda ku tukanayaan oo khafaa u tukanayaan.
munaafiqiin ma yani yusalluuna fii buyuutihim ayaa riwaayaadku tilmaamaya. Ayib, salaada jamaacadu imise qowl baa ku sugan? Adiga
Sunna.
waa sunne,
Saddex qol baa ku sugan: waa sunna, midna waa
inuu sunno yahay, inuu fardu kifaaye yahay iyo inuu fardu cayn yahay.
fardu kifaaya iyo fardu cayn.
Ayib, keebaa uga xoog badan sida aad aaminsan tahay ama sida adiladii aad maqlaysa ay sheegayso?
Fardu cayn.
Ya waa su'aal wey. Naam, inay sunno tahay kii ugu sahlanaabaad qaadat. Ya fardu cayn. Ayib, kole waxaa ugu xoog badan inay waajib tahay, laakiin waajibkaasi ma kifaa'i ba mise waa cayni baa soo hadhaysa. Waxaa sii xoog badan inay cayni tahay ciddii aan macduur ahayn, ciddii aan macduur ahayn inay cayni tahay. Dabcan acdaarta jamaacada looga baaqdaana aad bay u badan tahay. Bacd alculamaa 40 bay gaadhsiiyeen. Yacni xataa qofku hantidiis ninka waaye tukaanka ciduu kaga tago waa loo banneeyey jamaca inuu ka baaqdo inta uu ka helayo ammaan uu hantidiisa uga helayo. Marka ma aha cidhiidhi in la gelinayo dadka, laakiin waxa weeye nusuusta adag ee badan ay tilmaamaysa salaada jamaacada iyo siday saxaabadu u fahmeen, salafkii u fahmeen, oo ay calaamad uga dhigeen qofka caadaysta inuu ka baaqdo jamaca inuu yahay munaafiq inuu yahay. Wixii aynu tilmaamaynay shalay oo dhan aynu tilmaamaynay, waxaasoo dhani waa wax xoojinaya masalada noocaasa inay cayni tahay, xoojinaya oo waxa weeye inagu adkaynaysa in lagu dadaalo oo qofku xaallaba inaanu ka tegin ilaa acdaar inuu helo. Acdaartaasina waa badan tahay. Waxaa ka mid a waxyaabay shaaficiyadu sheegaan, haddii waxa weeye nin dayn uu kugu leeyahay oo dayntiina aadan mumaatalo ku samayn oo aad ku tala gashan tahay inaad bixiso, Oo masjidka uu kugu sugayo, uu kugu qaanabayo oo jamaca uu ku tukado, inta aad wixiisa ka helayso waad ka dhacaysaa jamaca. Masaaishay sheegaan bay ka mid tahay. Yani macduur buu noqonaya inta kalarka la iska laalaadin lahaa inuu jamaca uga baaqdo. Masaaisha la sheegay waa xaq lagugu leeyahay, laakiin hadduu macduur yahay. Aad bay u badan tahay masaaisha noocaas.
Wakadalika libaas laa taliiqu bihi bay yidhaah.
Nacam, wuxuu xidho wanaagsan, nin waxa weeye sharaf la weeye, dabeedna labis u qalma ma haysto. Yani waxaynu uga jeednaa waa tusaalayaal siday u waasiciyeen culimmadu waxa weeye qadiyadda noocaas. Marka cudurdaar hadduu helo, hadduu madaxu xanuuno, haddii lagu xanuunto iyo wixii la mida, inuu uga baaqanayo mid u bannaan weeye. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam inama jucila alimaamu, in kalaba maaha imaamka waxaa loo yeelay oo imaam looga dhigay liyu'tama bihi, si loogu daydo. Faida kabara, hadduu xidho salaada oo uu takbiirto, fakabiruu, idinkuna takbiirta. Walaa tukabiruu, ha takbiiranina, xataa yukabir, ilaa uu ka takbiirto. Waida rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, idinkuna ka daba rukuuca. Walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkac, ilaa uu ka rukuuco. Waida qaala, hadduu yidhaahdo samica allahu, Ilaahay waa ajiibay, liman xamidahu, ciddii mahadisay, faquuluu, waxaad dhahdaan oo aad odhanaysaan allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, laka adiga ayay kuu sugnaatay alxamdu mahad dhammaanteed. Waidaa sajada, hadduu sujuudo imaamkii, fasjuduu sujuuda, walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, ilaa uu ka sujuudo imaamku. Waidaa sallaa, hadduu tukado imaamku qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan, fasalluu, tukada, qiyaaman, xaalaad tihiin kuwa taagan. Waidaa sallaa, hadduu tukado qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya oo fadhi uu ku tukado, fasalluu, tukada, qucuudan, fadhi ku tukada, ajmaciin, xaala aad tihiin kuwo dhan oo waxa weeye la wada fadhiisanaya. Rawaahu Abu Daawuud wa hada lafduhu. Abu Daawuud baa xadiidka soo warinaya, kanina waa lafdigiis, wa asluhu, asalkiisuna fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, min xadiii Abi Hurayra. Xadiidkan lafdiga Abi Daawuud asalkiisa waxaa isku waafaqaya Bukhaari iyo Muslim, sanadkuna waa sanadkii wey. Yani halka madaarka isnaadku uu isaga imanayaa waxa weeye waa kii saxiixaynka weeye. Idan xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Asalka uu tilmaamaya xaafidkuna aad buu ugu dhow yahay. Inama jucila alimaamu liyutama bihi, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamidah faquluu allahuma rabbana laka alxamd, waida sajada fasjuduu, waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmaciin. Yani farqi badani uma dhexeeyo hadday sidaa isugu dhow yihiin. Alxaafid Ibnu Xajar muxuu lafdiga Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen uu u qaadan waaye oo u qaatay lafdiga Abi Daawuud? Wuxuu u qaatay bay leenahay laba sababood. Midi waxay tahay Abu Daawuud raxmatullaahi calayh siduu xadiidka u taxay waa sida ugu dhammayska tiran wey, siyaaqiisu waa kaamil taama wey. Oo waxyaabuhu Abu Daawuud sheega waxaa ka mida oo xaaladaha salaada ka mida waida sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, laakiin saxiixaynka laguma sheegin, saxiixaynka fadhigaa lagu sheegay. Idan salaada afcaasheedii oo dhan waa lagu koobay lafdiga Abi Daawuud, hadday tahay istaagga iyo fadhiga iyo rukuucda iyo sujuudda, intaba waxa weeye waa lagu faahfaahiyey xadiidka Abi Daawuud. Ama lafdiga saxiixaynka waxaa ka maqan istaagga ayaa ka maqan. Idan siyaaqu waa taam ka Abi Daawuud. Qadiyadda labaad, faida sajada fasjuduu waida kabara fakabiruu, waxaa laga fahmayaa imaamka in badan inaan laga dambaynayn ama inaan laga horaynayn. Amar baa layna siiyey, amarka cagsigiisuna waa wax laysu diiday. Yacni haddii la yidhaahdo sidaa samee, waxay culimmadu yidhaahdaan oo laga fahmayaa lidkeeda inaan la samaynayn. Haddii lagu yidhaahdo fadhiiso, yani waxaa laga fahmayaa inaadan istaagayn. Lafdiga Abi Daawuud kaana waa caddeeyey sidaynu ku hayno oo Waxaa ku sugan walaa tasjuduu xataa yasjud, walaa tarkacuu xataa yarkac, walaa tukabiruu xataa yukabir. Qadiyadda noocaasa waa la caddeeya, ama saxiixaynku waxa weeye may caddayn. Labada faa'iido, in nahyigii la caddeeyey oo imaamka in laga dambaynayo, in imaamka lala sinaanayo ama laga horaynayo ama in badan laga dambaynayo, intaba in la diiday ayaa xadiidka Abi Daawuud inoo sii caddaynaya. Masaaisha xadiidka aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah inuu xadiidku inoo caddeeyey imaamku hawsha uu qabanayo, maxaa imaam looga dhigay. Xadiidku waa caddeeyey liyu'tama bihi wey, waa si loogu daydo oo ficilka uu sameeyo looga daba sameeyo. Masalada xadiidku waa inoo tilmaamay, ka daba samaynta laga daba samaynayana waxaa la tilmaamay fa baa la isticmaalay, ida kabara fakabiruu, waida sajada fasjuduu, waida rakaca farkacuu. Fadaasina waxay tilmaamaysaa kala dambayn xidhiidha. Waalfaau litartiibi biitisaali wa uma litartiibi biinfisaali. Fadu waxay tilmaantaa kala dambayn xidhiidha, yacni imaamku markuu ficilka dhammeeyo ayaa laga daba samaynaya, ayaa laga daba samaynaya. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa saddex xaalo. Midi waa taa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa tan laynaga doonayo. Saddex xaaloo kalena waa la yska ilaalinaya. Musaabaqa in la sameeyo oo qabla alimaam ficilkii in la sameeyo oo looga horeeyo waa muxaram weeye, ma bannaana. Waxayna jebinaysaa waxa weeye ku dayashadii iyo xidhashadii lagu xidhay imaamka. Musaabaqat limaam, inaad sujuudda u hoobato imaamkiiyo weli taagan, inaad ka soo kacdo imaamkiiyo sujuudsanayo wixii la mida. Musaabaqadu waa xaaraano, ma bannaana. Haddii loo badheedhana salaadu ka kacbay noqonaysa. Xaaladda labaad waa atta'ahur, in in badan laga dambeeyo oo rukni labaad iyo saddexaad looga dambeeyo. Ta noocaasna haddii ay badato oo loo badheedho waxay noqonaysaa iyaduna salaada mid waxyeelaysa oo qofkaasi qof imaamkii la haysta maaha, salaadiisu way buraysa hadduu u badheedho. Haddii uu sahwisan yahayna waa ka daba tegayaa, ilaa inuu ogaado mooyaane imaamkii oo halkii uu joogay dib ugu soo noqday. Marka hadday sidaa noqoto ragcaddii dhaaftay ka daba tegi maaye, halkeeda ayuu kala qabsanayaa, tii dhaaftayna waa soo celinaya marka salaada laga baxo ayuu waxa weeye tukanaya. Xaaladda saddexaad ee mamnuuca ah waa almuqaarana, in lala socdo oo bimacnaa lala sameeyo ficilka, oo markuu sujuudayo lala sujuudo, markuu rukuucayana lala rukuuco, iyaduna ma bannaana. Waayo xadiidku waxa uu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa in laga dambeeyo, in laga dambeeyo. Saddexdaa xaalaba waa la iska ilaalinaya, laakiin saddexda xaalo waa kala adag yihiin. Waxa ugu adag almusaabaqa, in lagala hormaro afcaashi ayaa ugu adag. Waxa ku xiga in in badan laga dambeeyo oo iyaduna aan bannaanayn. Waxaa saddexeeya in lala sinaado, oo iyada in badanoo culimada ka mida waxay ku tilmaameen makruuh inay tahay, inay makruuh tahay. Jamaahiiru ahli lcilmina waxay yidhaahdeen takbiirat lixraam haddii lagula xidho oo hal mar lala xidho, xaaladda noocaasa salaaddu waa ka kacweye, ma ansaxayso. Yacni takbiiratulixraamka in lagula sinaado waxay noqonaysaa oo ka dhalanaysa imaam la'aan baa meeshii ka soo baxaysa. Waayo waxaad niyeysan tahay imaam inaad ku daba xidhanayso, imaamka aad ku daba xidhanaysaana xilliga aad ku xidhanayso imaam ma ah oo salaaddii ma gelin, salaaddii ma gelin, waayo waa idinkan wada xidhanaya, hal mar wada xidhanaya. Sidaasaa jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Yacni takbiiratulixraamka qatcan waa in looga dambeeya, laakiin afcaasha kale haddii ay dhacdo waa makruuh bay yidhaahdeen. Laakiin sawaabku waxa uu yahay saddexduba inaanay bannaanayn. Ciddii waxa weeye og ee waxa weeye u barheeraysa saddexda xaalaba waxa weeye looma ogola oo uma bannaana, haba kala adkaato. Oo adkaantooda waxay ka imanaysaa sida ay u khilaafsan tahay imaamnimada. Waayo imaamnimadu haddii ay tahay in lagu daydo, dee waxa ugu fog in lagala hormaro isagu uu kugu daydo oo isagu uu kaa dambeeyo. Masaaishaasoo dhani Waa masaa'il waxa weeye xadiidka aynu ka faa'iidaysanayno. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanayna inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Maxaa lagaga dayanaya? Culimmada badankoodu waxay yidhaahdeen waxaa lagaga dayanayaa afcaasha, waa lagaga dayanaya, waa sida xadiidku tilmaamay, waa rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga iyo fadhiga iyo wixii la mida. Afcaasha muuqanaysa waa lagaga dayanaya. Waxaa kaloo lagaga dayanaya niyooyinkana waa lagaga dayanaya, niyadana waa lagaga dayanaya, oo niyadii waa in lagu waafaqaa. Imaamka aad ku xidhanaysa hadduu niyoodo waxa weeye salaad duhur, hadduu niyoodo casar ku daba xidhan maysid. Hadduu sunno niyoodo waajib ku daba xidhan maysid. Hadduu niyoodo qadaa, aadaa ku daba xidhan maysid, iyo cagsigeed. Hadday salawaadku kala duwan yihiin ama qaabka loo gudanayaa adaa iyo qadaa uu kala duwan yahay, ama sunno iyo waajib ay kala tahay, niyada isku khilaafi maysaan. Imaamku waxa uu niyooday waa inaad niyootaan. Liyutama bihina caam bay ka dhigeen, waayo waxay yidhaahdeen niyadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan, waana shayga salaadu ay ku ansaxayso, waa min ahami ma fi salaa, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee salaada ku sugan. Idan haddii iyada lagu khilaafo waxaa ka soo baxaya khilaaf weyn baa ka soo baxaya haddii niyooyinka lagu kala duwanaado. Waxaana la doonaya imaamka iyo maamuumku inay iswaafaqaan sida axaadiistu ay tilmaamayso. Shaaficiyadu iyo qowl laga soo naqliyay Imaamu Axmed waxay leeyihin waxaa lagu waafaqayaa imaamka afcaasha muuqanaysa, waayo waataynu awoodayno, laakiin imaamka ina tujinayaa wuxuu niyooday innagoo duhur isu taagnay, hadduu xasuustay salaado dhaafay oo uu qallaynayo, midaynu ogaan karna ma ah. Xadiidka laftiisana waxaa laga fahmaya waxaa lagu waafaqayaa inay tahay waxa muuqanaya. Inta la sheegayna waa intaas. Liyutama bihi waxaa laga daba keenay ida kabara fakabiruu, Allahu akbartiina waa la maqlaya, waida rakaca farkacuu, waida sajada fasjuduu, waida jalasa fajlisuu. Afcaashaasoo dhan ee muuqanaysa ayaa lagu waafaqaya. Ama qadiyadda niyadda ku saabsan iyada waxaa weeye shardi maaha in lagu waafaqo. Taana maxaa ka soo baxaya? Masaaishii hadda aynu tilmaamayna inay bannaan tahay. Qofkii qadaaga tukanaya ayaa waxaa ku soo xidhanaya mid adaa tukanaya, cagsigeeduna waa bannaan yahi. Mid duhur xidhay ayaa waxaa ku daba tukanaya mid casar waxa weeye niyeysan, cagsigeeduna waa bannaan yahi. Mid waajib tukanaya ayaa mid sunno tukanaya ku daba xidhanaya, cagsigeeduna waa bannaan yahay. Masaladaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa ikhtilaafu niyat limaami waalma'muum, imaamka iyo ma'muumku niyada inay isku khilaafaan. Adilada tilmaamaysa qaar baa inoo soo socda oo xoojinaya qowlka Imaamu Shaafici xoojinaya. Waxaa ka mid a xadiidka Mucaad oo inoo soo socda oo maanta aynu qaadan doonno in sha Allahu tacaala, oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu salaada cisha ayuu nabiga la tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Markuu cishaha nabiga la tukado isagoo ma'muuma ayuu wuxuu u tegayey qowmkiisiibuu u tegayey, tolkiibuu u tegayey oo sugaya si uu u tujiyo salaadii cishe. Dabadeedna imaam buu u noqonaya. Mucaadna waxa weeye wuxuu la soo tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan salaadan labaad ee uu tukanaya, cishahan labaad, Mucaad xaggiisa sunna ayuu u yahay. Dadka ku daba tukanayaana cishihii weli ma tukan oo iyaga waajib bay u tahay, waajib bay u tahay. Nabiguna waa ogaanaya calayhi salaatu wasalaam oo waxyigaa kusoo degayey, waxyigaa kusoo degayey. Waa xadiid inoo soo socda, kollay qolada kale niqaash bay gelinayaan, laakiin halkiisa ayaynu ku faahfaahinayna. Waxaa ka mid a axaadiista tilmaamaysa niyooyinku inay kala duwanaadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baabu salaati alkhawf sida inoo iman doonta qaabab kala duwan buu u tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidamadu kala qaybinaya. Marna wuxuu samaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii ragcad inuu tujiyo qolo, kadibna ay dhammaystaan, qolada dambena inay yimaadaan oo tii labaad uu tujiyo, dabadeedna ay dhammaystaan. Waa qaabab kala duwan. Qaababka waxaa ka mid a oo waxa weeye sugnaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii kooxood ee ciidanka loo kala qaybiyey mid walba salaadii oo kaamila inuu tujiyey, salaadii inuu tujiyey oo waxa weeye qolo walba uma sallama bihim, waxa weeye la salaamu naqsaday.
Laba kaamila inta uu tujiyey ayuu ka salaamu naqsaday, qoladii kalaa timi waxa weeye kadibna iyagana salaadii oo kaamila ayuu tujiyey. Dabadeedna kaana lilqowmi rakcataan walinabiyi sal allahu calayhi wasalam arbaca, sida saxiixa ku timi. Nabigana afar bay u ahayd, iyagana waxay u ahayd laba ayay u ahayd. Qolada koowaad salaada nabigu uu tujinaya calayhi salaatu wasalaam waa tii waajibka ahayd. Qolada labaad salaada uu tujinayaa iyaga waajib bay u tahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay sunna ayay u tahay. Waxaana ka soo baxaysa ma'muum ku xidhanaya, ma'muum waajib tukanaya oo ku xidhay imaam sunno tukanaya, imaam sunno tukanaya. Qadiyadda Mucaadna taasay la mid tahay, oo Mucaadna sunnu tukanayay, jamaciisuna tolkiina waxay tukanayeen waajib bay tukanayeen. Adiladaas iyo adilo badan.
Cagsiguna waa labadii uu rasuulku yidhi tukada, la tukada dadka, sunna idiin noqonaysaa kan shalay soo maray.
Nacam, waa saas weeye. Yani man yatasadaqu cala hada, ninka ayaa ku sadaqadaysanaya. Iyo xadiidkii Abi Dar aynu shalay soo dhaafnay, iyo xadiidkii kale isaguna Masjidulkhayf ku saabsanaa, Yaziid ibn Alaswad, ee qofkii soo tukaday ee waajibkiisa soo gutay markuu masjidka yimaado, jamacii tukanayay, waajibka tukanayay, imaam iyo ma'muumba ku xidhanayay, isaga waxay u tahay sunnay u tahay. Imaamkuna wuxuu tukanayaa waajib, imaamkuna waajib buu tukanaya. Marka qadiyadaas waxaa raajixo xoog badan qowlka Shaaficiyada oo ah waxa weeye niyadu inaanay cibro lahayn ama tixgelin lahayn imaamka iyo ma'muumku inay kala duwanaadaan. Laakiin Shaaficiyadu waxay sii tilmaameen oo sii caddeeyeen in waxa weeye loo shardinayo xaaladda noocaasa tawaafuqu nadmi salaatihima, yacni salaada nadmigeeda ama qaabkeedu waa inuu siman yahay. Oo waxaa la diidaya inaad adoo doonaya casar inaad tukato nin tukanaya salaatuljanaaza oo rukuuciya aan sujuud lahayn inaad ku xidhato, waxa weeye lama ogola, waayo labada salaadood waa kala duwan yihiin. Ama adoo salaad farala tukanaya salaadii kusuufka oo ka qaab duwan salaada kale, ka qaab duwan, laba rukuuc iyo saddex rukuuciya leh inaad ku xidhato, qaabka labada salaadood baa kala duwan. Taana wax kale u diidi maayaan, afcaashii in la isku waafaqa adkaanaysa, khalal baa ka soo baxaya. Idan qaabka ama nadmiga salaadu waa inuu iswaafaqsan yahay. Waafaqsanaantaasina waa qaabka rukuucda iyo sujuudda iyo loo samaynaya afcaasha. Amaa xagga cadadka hadday isku khilaafaan mushkilo ma laha, oo haddii nin tukanaya salaada subax iyo nin tukanaya salaad duhur waxa weeye ay iskuba xidhaan, cadadkuna uu kala badan yahay, waa mid waxa weeye bannaan weeye labada dhinacba. Haddii ka imaamkaahi salaadiisu ay badan tahay oo isagu ta badan uu tukanayo, ma'muumku markuu intiisii tukado ayuu ka goosanaya, ishkaal ma laha. Cagsigu hadduu dhacana oo imaamkii salaadiisu ay kooban tahay, ma'muumku inta u hadhay buu dhammaystiraya. Marka xataa cadadku hadduu kala badan yahay oo laba salaadood oo kala tiro badan ay tukanayaan, way bannaan tahay in la isku xidho oo waxa weeye hadba siday tahayna waxa weeye loo tukado. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa imaamku hadduu istaag ku tukado in istaag lagula tukado, hadduu fadhi ku tukadana in fadhi lagula tukado. Masaladaasna xadiidka faahfaahin doona insha Allahu tacala waa inoo imanayaa, halkeedaynu ku faahfaahinaynaa. Waa masalada ah haddii imaamku dadka tujinaya ama mid loo cayimay ha noqdo, ama mid ha noqdo waxa weeye kumeelgaada ha noqdo, ama jamac isu yimi ha noqdo, imaamku hadduu fadhi ku tukado oo aanu awoodayn inuu istaago, ama waaba curyaan maalan, ama waa xanuunsanaya, jamaca la tukanaya iyagoo istaagga awoodaya, ma istaag bay iyagu ku tukanayaan maadaama istaaggii awoodayaan, mise way la fadhiisanayaan imaamka? Xadiidkani wuxuu tilmaamaya imaamku hadduu istaag ku tukadana kula tukada oo la istaaga, hadduu fadhi ku tukadana ha lala fadhiisto oo yaan la istaagin, haba la awoodo istaaggii. Laakiin insha Allahu tacaala axaadiid khilaafsan baa inoo soo socota oo aynu hadda qaadan doonaa insha Allahu tacaala, taas ayaanu ku faahfaahinayna. Nacam.
Min xaysu alcadad, ma imaamka hogaaminaya mise ma'muumkuna waa ku leeyahay Xaq buu ku leeyahay wixii uu imaamku ku badiyay haddii uu isagu ka goosto
Siduu hogaaminaya?
min xaysu alcadad, haddii uu imaamkii salaad faral oo afar ragcadood,
Imaamkii wuxuu tukanayaa afar buu tukanaya, adna labaad doonaysaa. Nacam,
idan hal yajuuz lii aw yaxuqu lii inaan ka haro imaamka?
labaha isku khaldin. Salaada musaafirka ah, yacni ninkii gaabinayay ee doonaya duhurkii inuu laba ka dhigo, laba ku talagalay ee imaam ku xidhay, isagu imaamkaasu la socda, ka bixi maayo, ka goosan maayo. Taas waa masale kale. Laakiin salaadii subax ayaad ku daba xidhatay nin duhur tukanaya, ma laba kalaad ku daraysaa liajli alimaam? Maya, waad goosanaysaa qacan, waa laga goosanaya. Marka labadaas waa kala duwan tahay. Nacam, waa laga goosanayaa, waayo salaadaadu halkaasay ku joogtaa, halkaas ayaad ku joogtaa. Ayib. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam ra'aa, waa ku arkay, fii asxaabihi, asxaabtiisa, ta'ahuran, dambayn ay safka ku dambaynayaan. Faqaala, waxa uhi nabigu: taqadamuu, soo hormara, faatamuu bi, igu dayda aniga, waliyatama bikum, idinkana ha idinku daydo, man bacdakum, cidda idinka dambaysa. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa xadiidka soo warinaya. Waxaana ku sugnaa xadiidka xaggiisa dambe: laa yazaalu qowmun yataa'akharuuna xata yu'akhirahum Allah. Qolana ka zuuli mayso inay dambaynayaan ilaa Ilaahay uu dibdhigo, ilaa Ilaahay uu dibdhigo. Oo waxa weeye in la soo qadimo ayaa waxa weeye fadligu uu ku sugan yahay. Culimmada qaarna waxa weeye waxay haleeshiyaan oo u daliishadaan min baabi taakiid in waxa weeye xalqada cilmiga qofku uu waxa weeye u soo dhowaado, waayo imaamka in loo soo dhowaado masaalix badan baa ku sugan. Imaamku hadduu khaldamo waa la saxayaa, hadduu sahwiyo waa la xasuusinayaa, haddii uu waxa weeye wax uu ku yimaado, maalan waabuu dhacay ama wuu sooxay ama dhib baa ku yimi ama weysadiisibaa jabtay, si waxa weeye dadkii waxa weeye ay u kamilaan, in loo soo dhowaado, walina ululaxlaami wanuha ay u soo dhowaadaan, waa qadiyad waxa weeye oo masaalix badan oo ku dhisan in imaamka loo soo dhowaado. Waana ta nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Xalqadii cilmiga ahaydna inuu qofku intuu awoodayo u soo dhowaado, iyaduna waa mid muhima oo masaalix badan baa ku sugan. Walidalika bacdu mashaayikhina kaanuu yaquuluuna ida ra'w man huwa fi aakhiri asafi, isagoo jaanis haysta, meel dhow haysta, laa yazaalu qowmun yataa'akharuuna xata yu'akhirahum Allah. Yacni dibdhigiddaasi waa laga yaabaa bacd almasaa'il inay dhaafto, fahamka inay wax dhaafaan, inuu luloodo, inuu baxo ya oo uu hawlo kala iibiyo oo masaajidka dibadda uga baxo. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay ku yimaadaan, laakiin kulamaa uu soo dhowaado waxyaabaha noocaasa waa ka fogaanaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa liyatama bikum man bacdakum, imaamka in lagu dayanaya waa asalkii weeye, waa saynu soo dhaafnay, inama jucila alimaamu liyutama bihi. Laakiin xadiidku wuxuu inoo tilmaamay waliyatama bikum man bacdakum, yacni kuwiinan aniga igu dayanaya idinkana waa laydinku sii dayanaya, idinkana waa laydinku sii dayanaya oo dad baa idinsii eeganaya. Qadiyadaasna waxay inoo tilmaamaysaa mas'ale muhima oo ku saabsan haddii waxa weeye masjidku uu ballaadho oo bimacnaa codka imaamka la maqli waayo ama la arki waayo imaamka, oo maalan masjidka dibaddiisa lagu tukanayo ama dabaqiisa koowaad iyo ka labaad ee dushaa lagu tukanayo ama hoostiisa lagu tukanayo. Masaajidada qaar baa waxay leeyihiin dabaq hoose, sida waxa weeye xaramaynka oo kale, dabaqyo hoose oo qofku imaamka uu ka hoosaynayo. Idan codka unbuu maqlayaa ee imaamka arki maayo, imaamka waxa weeye arki maayo, ama waxa laga yaabaa ma'muumiinta qayb ka mida inuu arko, cid ka mida inuu arko. Xadiidkana inoo faa'iideynaya waliyatama bikum man bacdakum, yani waxaad eeganaysaa ciddaa waxa weeye kaa dambaysa. Haddii masjidka gudihiisa lagu sugan yahay wax tafsiili kuma sugna. Yani masjidka gudihiisa hadduu ma'muumku ku sugan yahay, imaamku ku xidhanaya, codkuu maqlayaa ama imaamkuu arkaya, ama labadaba waa la helay ama mid baa la helay. Ida kaana dakhila almasjid, masjidka gudihiisa oo aynu uga jeedno dhismaha dhisan ama gudaha masjidka ha noqoto Ama daaradiisa gudaha ha noqoto ama dabaqiisa labaad ha noqoto, intuba waa daakhil almasjid wey. Waxa weeye wuxuu ku dayanayaa imaamka ayuu ku dayanayaa. Hadday sufuuftu kala go'do ama hadduu imaamka maqli waayo oo ma'muumiinta uu arkayo ama cidba arki maayo, cod keliya ayuu maqlaya, waa dabaqa labaad. Intaba maadaama masjidka gudihiisa uu ku sugan yahay, imaamadiisu ama iqtidaagiisu ama kudayashadiisu waa u ansaxaysa, imaamkana waa ku xidhanaya, hadalkama taaga. Xaaladda labaad waa haddii masjidka dibadda looga baxo, sida jimcayaasha iyo xilliga cidhiidhiga dhacda in waddooyinka lagu tukanayo oo xaafadaha iyo sakadaha la gelayo. Xaaladda noocaasana iyadana waxa weeye culimmadu waxay yidhaahdeen sufuuftu hadday xidhiidho waxa weeye hadalkama taagna, meeshuu doona ha gaadh, inta sufuuftu ay muttasilka tahay oo ay xidhiidhayso waxa weeye waa mid waxa weeye ay bannaan tahay in lagu xidho imaamka, in lagu xidho sufuuftu hadday muttasil tahay. Hadday sufuuftu muttasil noqon weydo oo ay kala go'do, oo maalan waddaa u dhaxaysa gawaadhidu ay marayso, masjidkuna dhinaca kale ku yaalla, dhinaca intii ka bannaanayd masjidka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa la buuxiyey, in jamac uu kaga xidho oo sufuuf labaad laga sameeyo waddada dhinaceeda kale, maadaama waddadii aan lagu tukanayn oo la isticmaalayo, xukunkeedu muxuu noqonaya? Haddii la waayo xidhiidh la waayo, bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen dadka noocaasa keligood bay tukanayaan, jamacaasna u ansixi mayso inay ku xidhaan, uma ansaxayso maadaama itisaal la waayey. Itisaal haddii la waayo. Qowl labaadna waxa uu leeyahay shari ma ah, itisaalkaasi shardi ma ah. Haddii la maqlayo ama la arkayo ma'muumiinta, waxa weeye way bannaan tahay in lagu xidho, way bannaan tahay in lagu xidho. Waxayna culimmadaasi leeyihiin oo bacdu almuxaqiqiin wa bacdu almadaahib waxay leeyihiin daliil tilmaamaya sufuuftu inay xidhiidho waxa weeye lama hayo, oo bimacnaa shardi ka dhigaya iqtidaagaas haddaanay sufuuftu xidhiidhin inaanu ansaxayn. Marka in la waasiciyo ayaa waxa weeye mudan bay yidhahdeen. Laakiin waa xaaladda dadkaasi ay macduurin yihiin oo ay waayaan meel ay waxa weeye sufuufta ay kaga xidhaan ay waayaan. Hadday maqlayaan imaamkii ama jamacii ay arkayaan oo ay la soconayaan, faasilbaha u dhaxeeyo, waxaa laga yaabaa webi inuu u dhaxeeyo ama toguu u dhaxeeyo ama wax diidaya in sufuuftu ay xidhiidho sida waddadoo kale hadduu u dhaxeeyo, wax dhiba waxa weeye ma laha ayay yidhahdeen. Tafaasiil badanna madaahibtu waa qabaan, oo bacduhum waxay shardinayaan aragti, oo aragtidu waa laabudda minhu bay leeyihin. Qole waxay shardinayaan masaafada lafteedu 300 oo dhudhun inaanay dhaafin, sida shaaficiyadu ay qabaan oo kale, oo xitaa haddii ay isu muuqanayaan oo la is arkayo ama codka la maqlayo, waa in masaafada intaa leeg aan la dhaafin. Tafaasiil badan baa fuqahadu qabaan, laakiin asalka masaladu waa inta aynu tilmaannay weeye. Xadiidkana waynu ka faa'iidaysanayna, waliyatama bikum man bacdakum. Waxay kaga dayanayaanna waa cod iyo maqal labadaba, cod oo ah codkii imaamka inay gudbiyaan haddii la maqli waayo, waa dadka muballiqiinta ah, haddii codka imaamku aanu dadka dambe aanu gaadhayn, iyo xagga ficilkaba in xitaa laga yaabo codka inaanay maqlayn ma'muumiinta, xitaa codkooda inaanay maqlayn, laakiin ay arkayaan ma'muumkaas imaamka kusii daba dayanaya ficilkiisa, waa haddii uu waxa weeye masaafadu ay fog tahay oo kale. Intuba waa mid waxa weeye bannaan weeye. Wacan Zayd bni Thaabitin radi allahu tacala canhu qaal: ixtajara rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu qolaystay oo uu samaystay xujratan, qol buu samaystay, bikhasafatin, wuxuu ka samaystay qatiifad ama caw buu ka samaystay. Fasallaa fiiha, waa ku tukaday, yacni qatiifad laga sameeyey caleenta waxa weeye geetimireedka laga sameeyey. Fasallaa, waa ku tukaday, fiiha gudaheed. Fatatabaca ilayhi, nabiga waxaa xaggiisa dabagalay rijaalu, rag baa dabagalay oo ku dayday. Wa jaauu, waa yimaadeen, yusalluuna, iyagoo ku tukanaya, bisalaatihi, salaadiisa, yani iyagoo salaadiisa ku xidhanaya oo ku daba tukanaya. Alxadii, yani akmil alxadii. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku guda sugan Afdalu salaati almar'i, qofka salaadiisa ugu fadliga badani, fii beytihi, aqalkiisa ayay ahaatay, ila almaktuuba, waxaan ka ahayn salaada waajibka ah. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa isku waafaqaya. Xadiiu Zayd ibni Thaabit ee Bukhaariya Muslim isku waafaqayaan waa xadiid dheer weeye, waxaana la mida xadiiu Caaisha oo isagana Bukhaariya Muslim isku waafaqayaan. Labada xadiidba waxay tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan inuu masjidka soo galay habeen habeenada ka mida, kadibna uu salaatuleyl tukaday, salaatuleyl uu tukaday. Xadiidkani wuxuu inoo sii caddeeyey masjidka gudihiisa ayuu qol ka samaystay, caawa ka samaysan, yacni bimacnaa geydhkiisu ama xaydaankiisu uu yahay qadiifado iyo caw uu yahay, si uu nabigu ugu khalaaweeyo oo keligii ugu tukado. Dabeedna saxaabaa ogaaday oo nabigii salaaddii kula xidhay. Habeen labaadkiina way ku xidheen, habeen saddexaadkiina waa ku xidheen. Kadibna habeenkii ugu dambeeyey ayay nabiga shiideen calayhi salaatu wasalaam, wadannuu annahu qad naam, waxayna u maleeyeen inuu ilaaway oo salaaddii uu ka seexday. Nabiguna waa ogaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabigu waa u caddeeyey inuu ka baqayo salaada in lagu waajibiyo, salaada in lagu waajibiyo. Salaaduna waa salaada hadda aynu u naqaano salaatu taraawiix, waxa weeye loo yaqaano. Dhowr habeen, saddex habeen buu nabigu jamac ahaan saxaabada waxa weeye u tujiyey. Markii dambana wuxuu u joojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam baqdin uu ka baqayo salaadaas salaad lixaad oo waajiba in waxa weeye laga dhigo. Naam.
Sheekh, xujratan mukhasafatan miya mise waa mukhasaf?
Bikhasafatin iyo mukhasafatan laba lafdi wey, labaduba waa sax wey. Yacni xujratan ama xujayratan oo la taskhiiriyey, qol yar oo mukhasafatan yacni laga sameeyey qatiifada laga sameeyey, ama bikhasafatin lagu sameeyey, labaduba waa isku macne, labada lafdina waa jiraan. Naam.
Xadiidkii ka horreeyey halkan shaaficiyadu ay shardiyayaan haddii ma'muumiintu ay masaajidka bannaanka ka jiraan
Naam.
oo ay bannaanka kaga xidhanayaan, shardiga ay ka dhigayaan inuu imaamkii u tegi karo isagoo qiblada ka jeedsanin,
Naam. Naam.
ka war shardiga
Ha, shardigaasi daliil ma leh. Waa tafaasiisha aynu sheegayna fuqahada. Yacni waa inuu imaamkii gaari karo isagoo aan qiblada ka jeesan, isagoo aan qiblada ka jeesan. Ta noocaasana waxa weeye daliil ma laha. Waa tafaasiisha fuqahadu ay sheegayaan, ay ujeeddada uga jeedaanuun maxay ku xasilaysaa ama xadka ku dayashadu muxuu yahay. Asalka way isla qaateen itixaad ulmakaan, meesha lagu wada tukanayaa inay midaysan tahay, guud ahaan way isla qaateen, laakiin tafaasiisha iyo shuruudda ayay ku kala duwan yihiin. Wixii aan daliil lahaynna asalkeedu waxa uu yahay in waxa weeye aanu waxa weeye sax ahayn ama aanu xoog badnayn, waayo ku dayashadu waxay ku xasilaysaa aragti ama maqal, labada kii la helaba waxa weeye way ku xasilaysaa. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il muhima ayuu inoo tilmaamayaa. Masaa'isha waxaa ka mid ah masaladaynu hore usoo tilmaannay, sunna haddii la tukanayo waxaa ugu fadli badan sunnaha guryaha lagu tukado, wixii aan ka ahayn sunne la jamciyo. Hadduu sunnuhu yahay sunne la jamciyo, sida maxay oo kale? Taraawiixda iyo kusuufka iyo tahajudka, istisqaaga, ciidaynka iyo wixii la mida.
ciideynkii.
Sunnayaashaasoo dhan iyaga waxaa fadli badan in waxa weeye jamac lagu tukado oo aan guryaha lagu tukan, sidaasaa mashruuca. Amaa kuwa kale qofka gaarka u ah waa salaatuleylki, waa rawaatibtii, waa duxadii iyo sunnayaasha kale la jideeye salawaadka, iyaga waxaa ugu fadli badan in guryaha lagu tukado, in guryaha lagu tukado. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay inay bannaan tahay sunnayaasha in la jamciyo, in la jamciyo, in la jamciyo inay bannaan tahay. Kuwo adilada caddaynaysa sida taraawiixda oo kale, taraawiixda oo kale nabigaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam, Cumar bnu Lkhaaabna waa cusboonaysiiyey oo waa tajdiidiyey. Ummadda islaamkuna khalafan can salaf waa miday isla qaateen weeye, bisha Ramadaan hadday soo gasho salaatuleylka jamac masaajidada in looga ogo, in looga ogo.
Waa habeenkii, waa kuwa sidaa loo jideeyey. Haddii waxa weeye aanay Ramadaanba ahayn, xilliyada qaar in la jamciya waa mid iyaduna bannaan weeye. Yacni maalan socotaa tihiin ama maalan idinkoo jamaca baad qowl hoola ku degteen, salaatuleylkii haddaad habeenada qaar u kacdaan oo ninka xaafidkaa idin tujiyo habeenka haddaad nashaadsan tihiin, iyaduna waxa weeye waa mid bannaan weeye. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen waa inaan la caadaysan oo aan la daayimin, oo maalan kooxi intay masjid ku ballanto habeen walba sida taraawiixdoo kale inay jamac oogaan, ta noocaasa mid mashruuca ma aha, waayo waxa weeye mid waxa weeye sugnaatay maaha. Ama lisabab wax yimi awgeed oo aan la daayimayn, iyada adilada waa loo hayaa. Waxaa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo booqday waxa weeye Ummu Mulayka oo Anas ibnu Malik ayaydii ahayd ayuu soo booqday, agoonna uu la joogay, nabiga ayay la tukadeen. Nabiga inta cunto la siiyey oo islaantaasi ay siisay Ummu Mulayk ayaa nabigu yihi: "Qumuu faliusalli lakum", aan idiin tukade istaaga, isagoo ugu abaalgudayay oo nabigu aqalkooda uu ugu tukanaya sidii Citbaan baynu soo sheegnay. Dabeedna nabigu markuu salaadii galay ayaa waxa weeye Anas ibnu Malik xagga dambe ayuu ka istaagaya agoonkii, islaantuna saf saddexaad bay noqotay oo iyaga ayay ka sii dambaysay. Waa jamac weeye, jamac bay noqdeen. Nabigu waa jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Citbaan ibnu Malik isaguna waa tilmaamaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi: "Ayna tuxibu an usalliya min beyti?" Ee nabigu uu u tilmaamay meeshii uu ku tukanayey. Nabigu salaadii buu xidhay, fakabara wakabarna maca wasallamna xiina sallam. Markuu salaadii ka baxayna waanu kala baxnay. Jamac baa la tukanayey, jamac ayaa la tukanayey. Welibana taasi waa salaad maalin wey, waa salaad maalin la tukanayo. Marka qaacidada guud waxay tahay sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Iqtidaau Siraadka uu ku tilmaamo, haddaan sunnatan wa caadatan raatibatan laga dhigan lisababin min alasbaab waxa weeye loo jamciyo salaad sunno ah inay waxa weeye bannaan tahay ayaa laga faa'iidaysanaya xadiidkan iyo waxa weeye kuwa la midka ah. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya oo fawaa'idda xadiidka ka mida aynu ka faa'iidaysanayno inay bannaan tahay imaamku inaanay shardi ahayn salaada bilowgeeda imaamnimo inuu niyoodo, inaanay shardi ahayn oo markuu salaada xidhanayo inuu niyoodo imaam inuu yahay inaanay shardi ahayn. Xaggee laga qaadanaya?
Ma soogeyn iyagunba fatabicahu ilayhi rijaalu.
Fasallaa rijaalun bisalaatihi, yacni nebigiioo salaadii xidhay oo tukanaya wax laysla sii ogaa may ahayn. Nebigiioo salaaddii ku guda sugan, dabcan nebigu hadduu salaada galayna waxaynu qiyaasaynaa inuu ku talagalay keligii inuu tukado, imaamnimo kuma talagelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo salaada gudaheeda ku jira ayaa lagu xidhay, nebiguna uma diidin saxaabadii, salaaddu sidaasay ku socotay. Taana waxaa laga qaadanaya adigoo keligaa salaada xidhay haddii lagugu soo xidho in waxa weeye imaamadaas iyo kudayashadaas inay ansaxayso oo aan loo baahnayn niyat limaama inaanay shardi ahayn. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala waxa uhi: sallaa Mucaadun, Mucaad waa tukaday, waa tujiyey, biasxaabihi asxaabtiisa, alcishaaa, salaadii cishaa ayuu tujiyey. Faطawala calayhim, waa ku dheereeyey. Riwaayada Muslim waxay tilmaamaysaa faqara'a Albaqara, suuradda Albaqara la yidhaahda ayuu ku tujiyey. Faطawala calayhim, waa ku dheereeyey. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waxa uhi nabigu: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an takuuna, inaad ahaato, yaa Mucaadu, Mucaadow, fataanan, nin dadka fitneeya oo waxa weeye ka mashquuliya cibaadada ama waxa weeye ka dibdhiga? Idaa amamta annaasa, dadka haddaad tujiso, faqra, waxaad akhrisaa oo aad ku tujisaa, washamsi waduxaaha wasabix isma rabbika alaclى waqra bismi rabbika aladii khalaq walleyli ida yaksha. Muttafaqun calayh wallafdu limuslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya oo masaladii aynu hadda ka soo hadlaynay, imaamka iyo maamuumka niyadoodu inay kala duwanaato. Masalu ka hadlayaay oo asal u yahay. Masaladaasi waxay tahay dadka in loo fududeeyo. Axaadiis ku cad baa inoo iman doonta: man ama falyukhafif Ninka wax tujiya ha khafiifiyo. Waynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala duruusta soo socota. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya Mucaad ibnu Jabal, sida xadiidkan riwaayaadkiisa laga fahmayo, nabigu la tukanaya calayhi salaatu wasalaam salaada cishe, kadibna qowmkiisa ayuu u imanayay oo wuxuu tujinayay cisho labaad oo sunno u ah, cisho labaad oo sunno u ah, iyagana waajib u ah. Halkaana waxaa ku sugan qofkii ma'muumka ahaa inay u bannaan tahay imaam ay kala niyad duwan yihiin inuu ku daba xidho inay u bannaan tahay ayuu xadiidkani tilmaamayaa. Waana xadiidka Bukhaari iyo Muslim waxa weeye ay isku waafaqeen weeye. Culimmada diidani waxay isku dayeen xadiidkan inay ka jawaabaan, jawaabay kaga jawaabeen. Jawaabaha waxaa ka mida Mucaad waxa weeye lama hayo inuu nabiga la tukaday baa la tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu la tukaday lama caddayn bay yidhahdeen, oo ujeeddadu ay tahay salaadda uu qowmkiisa tujinayay baa tii waajibka ahayd, tii waajibka ahayd. Taawiilka noocaasa waa sameeyeen, laakiin ta noocaasa riwaayaadka kalea inoo caddaynaya, Imaamu Shaafici iyo Bayhaqi iyo Daaraqudniya ay soo warinayaan, Shaaficina uu leeyahay sanadkeedu waa min asaxi alasaniid, asaaniidda waa ugu saxiixsan yihi. Riwaayaadkaasi waxay tilmaamayaan hiya lahum waxa weeye maktuuba walahu tatawuc, isla xadiidkaa lagu caddeeyey. Iyagana waxay u tahay waajib salaada cishe, Mucaadna sunnay u tahay maadaamuu cishihii soo tukaday. Idan jawaabta noocaasi waa jawaab waxa weeye daciifa weeye. Jawaabo kalena waa kaga jawaabeen oo waxa weeye iyaduna aan tixgelin lahayn. Sidaa awgeed Ibnu Rajab Alxambali waxa uu yihi hadihi alajwiba waa ajwibatun hayru qawiya, waa jawaabo aan xoog badnayn weeye. Sawaabkuna waxa uu yahay in waxa weeye la isku xidhanayo oo kii waajibka tukanaya uu ku daba xidhanaya mid sunno tukanaya inay bannaan tahay ayaa waxa weeye xoog badan. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa qofka la tujinaya haddii xaaladii ay ku timaado inay bannaan tahay salaada inuu ka baxo. Xaaladaasi haba noqoto xaalad adduunya ha noqoto, inuu salaada gooyo oo adduunyadiisa uu ilaashado si aanay xoolihiisu uga dayacmin, salaadana uu soo noqdo inay bannaan tahay ayaa xadiidkan laga faa'iidaysanaya. Waayo sida saxiixaynka ku timi, ninkan Mucaad ka goostay nin wuxuu ahaa inaa nacmalu biaydina wanasqi binawaadixina, waxau ihi qacmaha yaga ayaanu ku shaqaysannaa, geela yagana waxbaanu ku waraabsannaayoo dhaamanaya waxbaanu ku mashquulsannaa. Dabadeedna waxau ihi Mucaad ayaana tujiyey, dabadeedna salaaddii buu nagu dheereeyey. Dabadeedna wuxuu ihi anoo danahayga ilaashanaya ayaan ka goostay oo salaaddii intaa uu gooyey buu keligii tukaday, dabadeedna sidaasuu ku baxay. Yacni xaalad ama darfi noocaasa qofka hadduu ku yimaado waa mid waxa weeye u bannaan bay culimmadu ka qaateen. Mucaad ibnu Jabal markay gaadhay ninka noocaasee salaaddii ka goostay ee keligii tukaday ee jamcii ka baaqday, waxa uu idhi huwa munaafiq, ninkaasi waa munaafiq wey, waa nin munaafiq. Wuxuuna sidaa u leeyahay, waataynu soo dhaafnay dadka caadaystay jamaca inay ka baaqdaan ama ha ka goostaan ama ha ka hadhaan, inay tahay calaamadihii munaafiqa, inay tahay calaamadihii munaafiqa inay tahay. Warka noocaasna nabiga waa gaadha calayhi salaatu wasalaam, nabiguna kuma qabsan. Waayo Mucaad daahirkiisa ayuu xukmiyey, daahirkiisa ayuu xukmiyey, laakiin baatinkiisa ma ogeyn, sidaasuu ku dhisay. Marka dhinaca Mucaad haddii laga eego isagu hadalkiisu waa qowl sawaaba weeye, laakiin xaqiiqadu waxay noqotay ninkaasi nifaaqnimo inaanu uga goosane, xaalad ku timi inuu uga goostay. Nabiguna waa u sugay, wuxuuna ku tilmaamay Mucaad inuu ha noqon qof fitna wala ah. Yacni dadkiibaad ka fitnaynaysaa cibaadada. Waxaa laga yaabaa jamaca in lagaaga goosto sida ninkaasi kaaga goostay. Waxaa laga yaabaa jamaciiba in lagaaga baaqdo oo dadkii masjidka jaarka la ahaa ee masaajidada kale ay ka fogaayeen ee salaada aad ku dheeraynaysay jamca inay uga baaqdaan adiga awgaa. Jamacuna waa waajib saynu soo tilmaannay, waajibkaa inay ka baaqdaanna adaa ku kalifay, waa nooc fitna ah Oo dadka la fitnaynayo. Hadalka Mucaad lagula hadlayaana waa hadal imaam kasta u yaalla inaanu dadka fitnayn. Hada wallahu aclam, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Su'aalaha de waxaa fiican baynu tilmaanay shafawi in laga dhigo, sidaasaa deg deg badan. Yaa lahaa? Ya nacam. Dadkii raatibadu dhaaftay jamac ma u tukanaya? Ya miya? Maya. Yani xaaladaasi waa xaalad waxa weeye gaara, laakiin taynu ka hadlayna waa tii mutlaqa ahayd. Waayo nabiga iyo saxaabadu weligoodba raatibay tukanayeen, mar keliya lama hayo iyagoo heli lahaa inay dib u jamciyaan labadii maqhribka ka dambeeyey, lama hayo. Laakiin dadka socotada ah iyo xaaladaha kale nafliga mutlaqa ah ayaynu ka hadlaynaa. Ama araatiba falaa.
Kuwa ka horreeyey ma isku xidhaan?
Ya.
Kuwa ka horreeyey muxuu odhan way ma isku xidhaan?
Waa labadu waa isku mid wey. Wallahu tacala aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina.